Shir saxaafadeedkan maanta aanu halkan ku hayno waxaa sababay warbixintii ama shir saxaafadeedkii uu qabtay taliyaha guud ee ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo u muuqday waxaan meeshiisii marin, munaasibna ku ahayn. Waxaan leenahay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa wakhtigiisii nin xero ku xereeyey, xeruu ku xereeyey. Wuxuu yidhi waa la dilayaa ninkaa ee aroorta oodda aada ugu adkeeya. Markaasaa lagu dhacmiyey ooddii. Markii cid waliba ka ruuxday buu keligii isla hadlay. Wuxuu yidhi waa lay dardaar warinayaa darajada iyaa og, cirku waa daruuraynayaa goorudi iyaa og, aniga iyo daraawiish midkii dhiikadii iyaa og. Nuux waxaan leeyahay waa dardaar warinaysaa ee carre haddaad soo qabanayso hadduu fasax ku yahay, haddaanu cidlo joognayna haddaanu ka baxnay. Dadka reer Somalilandna waxaan u sheegaynaa haddii cid dembi lagu qaadayo dembiilaha ha lagu qaado cidda dembiga leh. Nuux wuxuu istaahil ku yahay in la geeyo Heeg. Jamhuuriyaddii Somaliland la lahaa ee la odhanayeyna maantuu burburiyey. Sidaa darteed waxaanu dadka u soo jeedinaynaa kuwii uu xasuuqay iyo kuwa uu haddeer ula soo socdo xasuuqaba, waxaanu leenahay dacwaddiisa ha loo gudbiyo Heeg oo caalamka ha loo bandhigo. Madaxweynahana waxaanu leenahay ha ku darsamin ninkaa, ha raacin. Haddii wax ku hadheen ha raacin ee ka soo hadh oo tallaabo ka qaad oo dadka tus inaad madaxweyne u tahay. Haddaad reernimo reer tihiinna oo dee habar awalnimo ku hadlaysaan oo ku hanjabaysaanna, dee waxaad doonaysaan fuliya, idinkama hor joogne. Haddaa fasax u tihiin. Wixii aanu qabanaynay odaygayagii Ismaaciil Muuse berigii yidhi halkan markii Maxamed Siyaad Barre hanjabaadda iyo madaafiicda iyo isu kookaayo daba dhigay, nabadgelyadii aanu dacalkaa ku haynay guntiga ku xidhaynay xadhigga maantaan ka furay. Muuse iyo muxuu ahaa Nuuxba waxaan u sheegaynaa haddii nabadgelya jirtay xadhiggaanu haynay oo aanu cidlo taagnayn waxna aanaan tarayn, xadhigga maantaanu ka furay. Ninkii soo dabaalin lahaa baa isaga u taallaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.